Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisaha, bisha Maajna ay sii gelayso 3 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ukraine oo sheegtay tirada ciidamada Ruushka ah ay ku dileen dagaalada socda maalintii lixaad. Midowda Yurub oo jawaab kulul u soo diray wiilka uu dhalay Madaxweyne Museveni oo taageero u muujiyey duulaanka Ruushka. Iyo ciidamada dalka Ruushka oo isku ballaadhinaya gudaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana isticmaalay bam ay dunidu ka qaylinayso. Ciidamo fara badan oo Islaam ah oo ku biiray dagaalka Ruushku uu dalkaasi Ukraine ku wado. Iyo dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay ku farxeen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Ukraine ee dagaaladu waxay u muuqdaan kuwa sii xoogeysanaya xilli ciidamada dalkaasi Ruushku ay isku ballaadhinayaan gudaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana gacantooda ay gashay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi. Milatariga Ukraine waxa uu sheegay in dagaalka ay ku dileen 5840 ka mid ah ciidamada dalka Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Ruushka ay ka qabsadeen gantaalo, islamarkaana ay burburiyeen hub fara badan oo Ruushku lahaa, baabuurta gaashaaman ee dagaalka iyo weliba 30 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ay kula wareegeen dagaalka xilligan ka socda dalkaasi. Inkastoo sheegashadaasi ay tahay mid ka soo baxaysa dhanka Ukraine, ayaa ciidamada Ruushku waxa ay sameynayaan horumarro ku aadan gudaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana waxaa gacantooda galay magaalooyin ku yaala dalkaasi oo xilligan ay ciidamada Ruushku ku sugan yihiin. Inkasta oo ciidamada dalkaasi Ukraine ay ka maanaceen inay Ruushku ay soo galaan gudaha magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv, oo maalintii lixaad ay dul hoganayaan ciidamada iyo weliba gantaalaha uu soo ridayo Ruushku. Guud ahaanba dalkaasi Ukraine waxa uu weli wajahaya khatarta ku aadan ciidamada Ruushka oo dul fadhiya magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi, islamarkaana ku garaacaya gantaalo iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee guud ahaanba Ruushku uu u isticmaalayo si uu dhulka u dhigo magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Ukraine. Waxaana guud ahaanba dagaalka tan iyo maalintii lixaad ka soconaya dalkaasi Ukraine ku dhintay dad fara badan oo shacab ah oo ay haleeleen duqeymaha ay isku tuurayaan ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Waxaana ugu badan magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv oo lasoo tabinayo in dadka ugu badan ee halkaasi ku dhinteen. Waxaana uu Ruushku soo saaray qoraal uu ku sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay in magaalooyinka waaweyn ay banneeyaan dadka shacabka ah, islamarkaana iyaga iyo ciidamada dalkaasi Ukraine la isaga dhex baxo. Waxa uu sheegay Ruushku in magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku yaalla oo ay ka mid tahay caasimaddu ay gacantooda soo geli doonto maalmaha nagu soo aadan, iyo weliba in ay ciidamada Ruushku qaadayaan tallaabo muhiim ah oo ku aadan si loo burburiyo difaaca ciidamada dalkaasi Ukraine. Balse ciidamada dalka Ukraine ayaa helaya caawimaado kala duwan oo kasoo gaadhaya dunida, islamarkaana hub iyo weliba saanado kala duwan oo dagaal ayaa gaadhaya dalkaasi Ukraine si ay uga qayb noqdaan dagaalka ay ciidamada Ukraine isaga difaacayaan duulaanka dalkaasi Ruushka. Waxaana wadamo fara badan oo ku yaala dunida ay saanado u direen ciidamada dalka Ukraine, taasi oo qayb ka noqotay xoojinta dagaalka ay ciidamada Ukraine isku difaacayaan. Waxaana lasoo tabinayaa in ciidamada dalkaasi Ukraine ay taasi wax badan ka caawisay, islamarkaana ay difaacooda sii dheeraysay si ay ciidamada Ruushku ugu adkaato inay qabsadaan magaalooyinka ugu waaweyn ee caasimaddu ka mid tahay. Waxaana magaalada Kyiv gaadhay saanadaha ugu badan ee ay soo direen wadamada reer Yurub iyo weliba wadamo fara badan oo ku yaala Asia oo halkaasi ku caawinayay dalkaasi Ukraine. Maraykanka ayaa lasoo tebinayaa xogaha halkaasi naga soo gaadhaya inuu isaga laftiisu uu diray saanado kala duwan oo ciidamada dalkaasi Ukraine lagu caawinayo. Waxaana ciidamada dalka Ukraine iyo weliba dad fara badan oo shacab ah oo dalkaasi u dhashay ay xilligan difaacyo waaweyn kaga jiraan magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv. Waxaana wararka naga soo gaadhaya halkaasi ay sheegayaan inay Ruushku ku adag tahay inuu galo magaalada, islamarkaana dad fara badan oo ciidan iyo shacabba isugu jira ay isku hareereeyeen magaalada. Xogo la helay ayaa sheegaya in ciidamada dalkaasi Ukraine iyo kuwa weliba Ruushka ay iska dileen tiro fara badan oo ciidamo ah, islamarkaana dhimashada ugu badan ay ka dhacday difaaca ciidamada dalka Ukraine ay ku difaacayaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv.
Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa cambaareeyey wiilka Museveni oo taageero u muujiyey duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Ku-xigeenka wafdiga Midowda Yurub ee ku sugan dalka South Sudan ayaa ku tilmaamay hadalka wiilka Museveni mid aan la aqbali karin. Dionis Hokel waxa uu sheegay in Uganda ay wajihi doonto cawaaqib xumo haddii ay si badheedh ah u taageerto duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Sarreeye guud Muhoozi oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku sheegay in guud ahaanba duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine uu ku saxsan yahay. Islamarkaana waxa uu sheegay markii uu Midowda Sofiyeet gantaaladiisa nukliyeerka geeyey Cuba 1962kii, reer galbeedku waxay diyaar u ahaayeen inay dagaal lagu hoobto. Hadda marka ay NATO samaysay arrintaasi oo kale, ma waxa uu Ruushka laga filayaa inuu arrinta si kale u xalliyo? Jananka oo hogaamiya qayb ka mid ah ciidamada dalkaasi Uganda ayaa tilmaamay in madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu ku saxsan yahay guud ahaanba duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana dadka intooda badan ee aan caddaanka ahayn, waa siduu hadalka u dhigay, ay taageersan yihiin duulaanka Ruushka ee Ukraine. Haatan aan eegno dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay ku taageerayso guud ahaanba dadka ku xayiran dagaalka dalkaasi Ukraine ka socda. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya ayaa sheegtay inay gacan ka geysanayso daadgureynta Soomaalida ay saameeyeen colaadda ka taagan dalkaasi Ukraine, xilli kumanaan qof oo ka qaxay dalkaasi ay galeen wadamada Poland, Romania iyo weliba Moldova. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya Maxamed Cabdulaahi ayaa BBC da u sheegay in ilaa iyo haatan ay ku guuleysteen in Soomaalidii halkaa ku xayirantay ay galaan waddanka Poland. Waxa uu u waramay islamarkaana uu halkaasi warbixin ku siiyey BBC da, waxaana uu sheegay guud ahaanba in safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Serbiya ay ka qayb qaadanayso in dadka ku xayiran dalkaasi Ukraine ay helaan waddo ay kaga baxaan dalkaasi. Guud ahaanba dowladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay cid kasta oo Soomaali ah oo ku dhibaataysan dunida sidii ay gacan uga geysan lahayd. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la xidhiidhay safaarado fara badan oo ku yaala wadamada Yurub, islamarkaana ay u sheegtay sidii gacan looga geysan lahaa dadka halkaasi ku xayiran. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku dhibaataysnaa, islamarkaana sheegay in loo diiday inay ka tallaabaan xuduudka u dhexeeya wadamada Poland iyo Ukraine, islamarkaana qaar ka mid ah ciidamada dalka Ukraine ay hor istaageen in dadka ajaanibta guud ahaanba ay kasoo jeeda qaaradda Afrika ay ka tallaabaan xuduudka dalkaasi Poland. Dhinaca kale, cutubyo ka tirsan milatariga gobolka Muslimiinta ay degan yihiin ee Chechnya ayaa maalmo ka hor ku biiray dagaalka, iyagoo gacan siinaya ciidamada dalka Ruushka ee gudaha u galay dalkaasi Ukraine. Ramzan Kadyrov oo ah hogaamiyaha gobolka Chechnya ee dalka Ruushka, oo ah nin ay saaxiib dhow yihiin madaxweyne Vladimir Putin, ayaa sheegay in dagaalyahanada Chechnya la geeyay Ukraine, isagoo shacabka Ukraine ugu baaqay inay xukunka ka tuuraan dowladooda. Muuqaal laga duubay isbuucan oo lasoo geliyay baraha bulshada ayuu Kadyrov ku sheegay in ciidamada dalkaasi Ruushka iyo weliba kuwa gobolka Chechnya uusan ilaa iyo hadda soo gaadhin wax khasaare ah, isagoo meesha ka saaray guud ahaanba waxyaabihii ay sheeganayeen ciidamada dalkaasi Ukraine ay ku sheegeen in khasaare ba'an ay gaadhsiiyeen ciidamada dalkaasi Ruushka. Ilaa maanta daqiiqadan aan hadlayno hal qof nagama dhimanin, mana naga dhaawacmin, xitaa hal nin hargab nagagama dhicin, ayuu yidhi Kadyrov. Waxa uuna inkiray in guud ahaanba wararka soo baxayay ee sheegayay in ay ciidamada dalkaasi Ruushka iyo kuwa Chechnya oo ka garab dagaalamayaba ay dhibaato xoog leh ka soo gaadhay dhanka dagaalada halkaasi ay ka wadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.